Wax goordhow halkani oo ah maxkamadda gobolka Galgaduud ka furmay kiiska dacwadda eedaysane Cabdixakiin Maxamed Qaraye, kuna eedeysan dilka Allaha u naxariistee marxuun Cabdikariin Axmed Bulxan, oo ka mid ahaa bahda warbaahinta iyo weliba sanfafalayaasha ee degmadani Cabudwaaq, dhowaana dil arxandarro ah lagu geystay gudaha degmadani. Kiiska maxkamadda oo ay ka soo qaybgaleen maamulka degmada, garsoorayaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi furay gudoomiyaha maxkamadda Cismaan Cali Hudey, isagoona ka warbixiyey kiiskan iyo waxuu ku saabsan yahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha saddexaad 2024, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u faraysanaysaa dhegaysiga dacwadeedka sumadiisu tahay 429/2024, waxaana eedaysana ka ah Cabdixakiin Axmed Cigaal, loona haysto inuu dil u geystay kas ah Cabdikariin Axmed Bulxan.
Sidoo kale waxaa guddoomiyaha uu weydiiyey eedaysane Cabdixakiin Maxamed Qaraye kiiskani dilka iyo sida u dhacay iyo in uu kas iyo kama mid u dilay Cabdikariin.
Waxaad ku jawaabi kartaa: dilkaas waan geystay, si kasahaan u geystay, ma geysan iyo dood ayaan qabaa.
Bismillaah. Cabdikariin Axmed Bulxaan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay.
Xelaaliye ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cabdixakiin oo isaguna goobta ka hadlay ayaa soo jeediyey eedo kala duwan iyo weliba caddaymo ku aadan eedaysanaha dilkani geystay.
Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2024, amin saacaddu ay ku beegnayd, waxaa dhacay amin saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo, waxaa dhacay fal dil ah oo ka dhacay degmada Caabuda gudaheeda, gaar ahaan meel kolleej oo lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah. Falkaas waxaa geystay eedaysane Cabdixakiin Axmed Cigaal oo maxkamadda horteeda hadda fadhiya. Eedaysanaha horeyna sida uu u qirtay, haddana uu maxkamadda ka hor qirtay oo 103, qodobka 104 si waafaqsan uu maxkamadda uu ka hor qirtay, uu ku jawaabay si kasa ayaan u geystay, horeyna qiraal aan uga hayno waafaqsan 68 oo uu ka qirtay garsoore awood u leh horteed. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in aan si xushmad leh uga codsado in eedaysane Cabdixakiin Axmed Cigaal lagu xukumo aayadaha iyo qodobka aan ku soo eedeeyey, kuwaas oo kale ah aayadda 45 ee Suuratu Maa'ida, aayadaha 178, 179 Suuratu Baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogasho ah, si ay fidna wadayaasha kale ee ku taamaya in ay ummadda indhaheeda ama dadka maaragtay muhiimka dadka u ah inay u dilaan si dhib yar oo dheeldheela.
Ugu dambayntii qareen Axmed Halac oo ka mid ah qareennadii dufaacayay eedaysane Cabdixakiin Maxamed Qaraye ayaa sheegay in maxkamaddu ay u fududayso ififaalaha dembi fududaynta, ayadoona sidoo kaleeto uu raacsaday hadalka eedaysane Cabdixakiin Maxamed Qaraye, sheegayna inuu dilkaasi geystay uuna u baahan yahay in la waafajiyo sharciga diinta Islaamka.
Xabadihii asaga hadday khatar geliyeen, waa dhexdhexaadnimaysa, waa tagtay, dhibbanuu noqday. Asal waxaa ka ah dhismaha qareenka wakalkayga Cabdixakiin qiraalka uu bixiyey waafaqsan qodobka 68 iyo qodobada kaleeto loo adeegsaday intaba inaasuu dilkaas geystay. Waxaan maxkamadda sarafta ka codsan in loo naxariisto, loogu naxariisto inuu garsoorka caawiyey, cadaaladda uu fududeeyey, uusan dhibin.
Cabdikariin Axmed Bulxaan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Maxkamadda ka codsanaya sidaa wabilahi tawfiiq, sharciga in la waafajiyo.
Ugu dambayntii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali Hudey ayaa ku dhawaaqay kiiska xukunka ee Cabdixakiin Maxamed Qaraye, asagoona sheegay in lagu xukumay eedaysanahani dil toogasha.
Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku dhawaaqaysaa Kun ciqaabeedka sumadiisu tahay 429/2024. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida xafiiska xeer ilaalinta ee ku suntan 412/2024, kuna taariikhaysan 20-ka bisha saddexaad 2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysane Cabdixakiin Axmed oo ku jawaabay dil kas ah waa aan u geystay marxuumkii la dhihi jiray Cabdikariin Axmed Bulxan. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaaliyaha, maxkamaddu markay aragtay warqadda qiraalka ee uu maxkamadda ka hor qirtay, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenkiisa, maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedeysanaha oo codsaday in shareecada Islaamka lagu fuliyo laguna xukumo, maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa-ida iyo aayadaha 178, 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Minhaajka mujalladka jaraaxada baabka inamaa yahbutu alqisaasu biiqraarin aw shaahiday cadlin, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed, 53 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum, Allah u naxariistee, Cabdikariin Axmed Bulxan.
Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.